Maxay yihiin caqabadaha kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo ee la xiriira inaad qaadaan canshuuraha?
Sanahay Cadaado in dhowr sano oo lasoo dhaafay canshuur ka jirin, wacyigelintii bulshada iyo in lala qabadsiiyo in canshuur laga rabo, qofkana canshuur ku waajibta loo sheego unbaa waxaa caqabada ugu weyn oon hortaagan ay tahay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Maamulka ugu horeeya Wasiir Dhagacade, guddoomiyaha, xogayaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa laba su-aalood oo ka kooban inaan weydiiyo guddoomiyaha. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, guddoomiye, waxaa nala wadaagtay in aad sameyseen qorshooyin, qorshooyinkaasna ugu horeysay waxyaalihii asaasiga u ahaa dowladnimada oo ay ka mid ahayd xafiisyo sameyseen, shaqooyin loo baahnaa aad qabateen. Markii maamulka la dhisayo waxaa jiray waxyaalo priority u lahaa oo qayb ka ahayd bilic soo celinta degmada, waxyaalaha caqabadaha oo degmada ka jira inaad haqabtirtaan. Maxaa idinka hor haysta yacni inaad waxyaalahaas aad dhamaystirtaan? Su-aashii labaad waxaa weeyaan, waxay la xiriirtaa su-aal aad hadda ka jawaabtay. Maxay yihiin caqabadaha kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo ee la xiriira inaad qaadaan canshuuraha? Ma jiraan sharciyo ay baaskareeyeen golaha deegaanka oo idiin fasaxaya inaad qaadiin canshuuraha degmada? Waa mahadsantihiin.
Axmed Cilmi oo laba su-aalood dhanka maamulka soo jeediyey. Su-aasha koowaad oo ah maamulka ololihiisii ama markii la doortay waxyaabihii ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa bilic soo celinta degmada. Maadaama markay ballan qaadeen, maxaa kaga qabsoomay? Su-aashaas waxaan is leeyahay maamulku isla markiiba markii la doortay golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyadoo xitaa la gaarin agaasimayaashii iyo la magacaabin, waxaa la sameeyey in laga shaqeeyo bilicda degmada, in la siiyey, la hirgeliyey markii ugu horreysay kambaniga qashin keligiis qaada si nadaafadda iyo magaalada bilicdeedu ay ku soo laabato. Sidoo kale waxaa socda oo hadda dhireyntii degmada wax badanna waa laga dhireeyey. Dabcan waxaa laga yaabaa meelo badan oo goobo dan guuda iyo laami geesihiisa hareerihiis, sida madaxtooyada horteeda ilaa iyo Kafaala inta ka dhexeeda, meelo badan oo hadda dhir ilaa dhowr boqol gaarida lagu dhireeyana way jiraan. Waxaa laga yaabaa su-aashaas dad badan in ay ka dhex guuxayso bilicda magaalada markii la yidhaah, maxaa soolarka loo daari waayey, maxaa laamiga loo dhisi waayey? Ayagana insha Allahu tacaala way socdaan. Soolarka waxaan rajeynaynaa insha Allah dayactirkiisa dhowr bil kadib, 2 bil kadib ama bil kadib in la arko magaalada iftiinkeediisii sida waxaa si ka fiican uu yahay. Laamigana waaba sida guddiga horumarintu sheegeen, naqshadiisii waa la dejiyey, bilaabidiisii unbaa la joogaa, contributionkii ka qayb qaadashadana bulshada inta joogtay inta maqan hortaala. Markaan taas uga tago, midda kaloo ah su-aasha kaloo ahayd maxaa ka hortaagan qaadista canshuurta, mise jiraan xeerar ay baasgareeyeen golaha deegaanka? Marka hore way jiraan xeerka canshuuraha oo ay baasgareeyeen golaha deegaanka oo gaarayay ka koobnaa ilaa iyo dhowr iyo 20 cutub oo kala duwan, cutub kastana dhowr madax, dhowr qeybood uu leeyahay canshuuraha. Waxyaaba bilowdaa jira sida canshuurta suuqa xoolaha, canshuurta irdaha iyo fasaxa dhismaha. Waxaan areensannahay Cadaado in dhowr sano oo lasoo dhaafay canshuur ka jirin, wacyigelintii bulshada iyo in lala qabadsiiyo in canshuur laga rabo, qofkana canshuur ku waajibta loo sheego unbaa waxaa caqabada ugu weyn oon hortaagan ay tahay. Dadkan dad canshuur diidan ma ahan, inay wax bixiyaanna waa rabaan, laakiin in lagu celceliya rabaan, dhowr mar la yidhaha bixiya bixiya. Ayadana hadda waa soo socotay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya in laisla jaan qaadi doono.